Bal muuqaalkan haleela daawada, baaraka Allahu fiikum. Muuqaalkan bal waxyar ila daawada. Madarasadan waa madarasada idin sheegayay. Dadka shaqaynaya oo saaka shaqada qabanaya anaa ka mid ah. Waxa madarasada loo dhisayana Ilaahay dartiisa loo dhisayaa. Maanta waxay taaganahay, war yaa muraad leh, yaa loo ducaynaa, yaa raba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka faraxsiiyo, yaa rabo in waalidkiisa wax u baxsado, yaa arrin ay ka xiran tahay oo rabo arrintaa in Ilaahay u furo, yaa raba in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqo uu siiyo. Maanta ducaa wadnaa, waa idiin ducayninaa, baaraka Allaahu fiikum. War qof walbow waxaa tabartaada ah, wixii aad awoodid, wixii markaasi adiga aad kari kartid, madarasadan wax ku darso. Gabar Allaha barakeeyo ayaa ila soo xiriirtay, magaceeda fasax kama qaadanin inaa sheego, fasax kama qaadanin, laakiin ayadaa waxay dhahday lacag ii soo dirtay, Allaha barakeeyo. Saasoo kale gabar kale ayadana lacag ii soo dirtay, dhanka guurka laga haystaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala guur kheyr qabo iyo guri wanaagsan Ilaahay siigo. Labadaas gabdhood faatixada u mara, baaraka Allahu fiikum. War faatixa u mara, faatixada ha loo maro dadkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala khani ka dhigo. Walaal kasto oo niyadiisa fiican tahay oo raba madrasadan, waa u jeedin, balfiiri howsha ka socoto. Yaa waa guri Ilaahay weeyaan, waa guri Ilaahay, yaa waa guryaha Ilaahay weeyaan. Waa meel wax lagu baxsado meeshii ugu khayrka badnayd, meel wax lagu baxsado meeshii ugu wanaagsanayd, waa guriga Ilaahay wey. Haddaad wax ku darsato oo wax aad waxa weeyaan waxaa ka mida aad bixisato, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa anfaqtum min shayin, yaa wax walba Ilaahay dartii ula baxdaan, fa huwa yukhlifu. Ilaah baa idin gudaya tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa idin gudaayo. Waxa halkaas ku darsad shilin kaa dhumay maaha, wax kaa dhumay maaha. Haddii aad waalidkaaga ugu dan leedahay, waalidkaaga ay geeriyoodeen oo waalidkaaga ugu baxsanaysid, sadaqatun jaariyatun waay, sadaqa jaariya waay, way soconay, ha way soconaysaa. Haddii aad adiga aad leedahay Ilaahu Rabbi Raxmaanow, aniga muraadkaas muraadkaasaa kuu leeyahay, waxyaabaha Ilaahay oo wax ku bixi sadaqadaa ka mida, sadaqadaa ka mida. Sadaqada waa abwaabaha Ilaahay wax ku bixiyo. Culays hadduu ku haysto, sadaqada haddaa baxsato, Ilahay culayska oo kaaga qaadaya, waa la hubaa. Sadaqadaas kelif maahan in aad iskaliftid maaha, waxaad awoodid waaye, waxaad awoodid waaye. Haddii wax intaa awoodid aa ku darsanaysaa, ha yaraato ha badnaato. Jiingad, hal jiingad hadday tahay, halkaas jiingadaa kuu qiimo badan, kaama dhumayso. Akoon Ilaahay xaggiisii waxaa weeyaan ay kuu jirtaa. Rasuulkeena sal alla ly slam waxaa ka sugnaaday addoonaa sadaqa baxsanaayo, sadaqaduu baxsaday baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka aqbalayaa, markaas baa Ilaahay u korinayaa, markaas baa Ilaahay u barbaarinayaa, ilaa maalinta qiyaamaha uu imaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo addoonkaas raali ka ah. Yaa ilaa uu qiyaamaha uu imaado addoonkaasi oo waxa weeyaan sadaqaystay buurta Uxud oo kale. Xadiis saas u ahaa, buurta Uxud oo kale soo sadaqaystay qiyaamaha uu la imaan doonaa. Thawaabka iyo ajarka iyo xasanaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u siinayo. Marka walaalayaal, dadka ahlu khayrka ah, dadka samafalka badan, dadka inay sadaqaystaan jecel, dadka muraadka leh, qaasan dadka xanuunsan. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay, war dadkiina xanuunsan caafimaadka waxa weeyaan ku weydiiya oo waxa weeyaan ku daaweeya, u dhaha rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, bisadaqa, sadaqada ku daaweeya. Sadaqadaas aa baxsatay oo aad dhiibatay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka kaaga jirana Ilaahay kaga caafimaad siinaya. Marka maanta jaaniska ayaa ka faa'iidaysanayo, lambarka waa ujeediin, lambarka iisoo yeeri maaha, lambarka waa ujeediin. Qof walbow tabartaada intay tahay. Madarasadaas anaa mas-uulka ah, madarasadaas anaa mas-uulka ah. Madrasadana waxaan dhasay oo aan maaragtay aan dhidibada loo istaajiyey sanadii markay ahayd 2016dii, bisheedii Oktoobar Ala dhisa madrasadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, arday badanaa ka aflaxday, alxamdulilah. Ilaa alaana way dhisan tahay. Dayactiri hadda u baahan tahay, waasicina u baahan tahay, qaybihii markaasay u baahan tahay. Wallaahi laa ilaaha illaa hu, madrasadaas arday wax laga qaada ma laha. Oo anaa dhahay wixii aniga aan helo anaa bixinayo, oo macalinka kafaaladiisa annagaa qaadnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah wuu ii fududeeyey. Walaalo kale ay la soo hadlaan oo macalin kafaalihiisii meelaa la marsiiyey. Macalinkii maadaama uu wixiisi uu helayo, ardaydiina waxaan kaga dhignay laa yukallifu Allahu, kalif ma jiro. Agoontii, masaakiintii, dadkii aan waxaysan, waayeeladii, dhammaan cashiraa ka baxaan, dhammaan waa fii sabiilillaah. Marka yaa warnigu daalinin, baaraka Allahu fiikum. Codsiga halkaas soo gudbiyey, jaaniskan gacanta yaa taaganayo oo ka faa'iideysanaya maraysaa, insha Allahu helala soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii faahfaahin dheeraada.